رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaaray, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa su-aashaas waad dhegaysateen. Waxaan rabaa inaan ku laabto oo culimada aan weydiiyo 20,000 ee wiil ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer isku hor fadhiya isuma dilayaan reero. Dagaal qabiilna ma aha. Hadduu dagaal qabiil yahay, waad la socotaan dadka baadiyaha degan iyo xoolaha iyo ceelasha. Weli ceel wax ka dhaceen lama sheegin, weli dooxo wax ka dhaceenna lama sheegin. Dagaalkani wuxuu ku salaysan yahay mabaadida waddanka Soomaaliya lagu kala goynayo. Annagu naftayada iyo maalkayagaba waxaanu u deldelnay inaannu noolaanno, inaannu Soomaali ahaano, dhulkayaga inuusan noogu talin nin Amxaar u kiraysan. Mabaadida akhasta ah ee dadkayga ay u dhammaadeen, naftayadii iyo maalkaygiina ay u deldelan yihiin, awood ma u leedihin inaad ka hadashaan oo aad tidhaahdaan dagaalkaasi waa baadil? Midda labaad, in waddanka Soomaaliya la kala gooyo maxay shareecada Islaamku ka qabtaa? Hore waxaan uga sheekeeyey aniga oo nin yarah oo saxwada la fila ayaa waxaa isku meel la dhigay waxaa la yidhahdaa shirkiyaadka iyo waddaniyadda. Markaasaan waxaan isweydiiyey, hadday waddanka in la jeclaadaa ayba shirkiga u dhiganto, waddankan yaa ehel u ah? Mar dambaa laga saaray mawduucaas. Inta aad inta badan waad ogtihiin, mu'tamarka waxaa lagu qabtaa Nairobi. Lagama helo Soomaaliya magaalo inta la aamino culimmadu isugu timaado. Culimmadu ma awoodaan mabaadidooda Soomaaliyeed iyo waddaniyeed iyo qarannimo inay caddeeyaan. Dagaalka ka soconaya SSC ee ninkaas hadda uu idin weydiiyey oo 20,000 oo wiil ay isku hor fadhiyaan waa dagaal ku salaysan caqiidada iyo difaaca sharafta iyo waddanka. Maxaad ka aaminsan tihiin? Intaad iska daysaan dhiigga Islaamku xaaraan weeye, Soomaalidu ha isdayso, intaa iska daysaan, intaa qof kastoo Soomaaliya u yaqaanaaye, Ilaahay ma uga baqaysaan oo mabaadidaa faasidka ahee dagaalkaasi ku soconaya ma caddaynaysaan oo gardarrada dadka wada mau sheegi karaysaan? Waxaan rabaa culimmada inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeedna inaan u sheego, annagu dagaalkaas inaannu dagaalanno oo sharaftayada iyo naftayada iyo waddankayaga inaannu difaacanno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Nimankaa duulaan kuma nihin, dhulkooda uma soconno, inaannu dowladu noqonno dooni mayno, inaannu u talinno ma rabno. Shisheeya nagama dambeeyo, waxna looma yeedhiyo, cadow uma kiraysnin, Turaam aqoonsi kama rabno, Israa'iil nama kaalmayso, Taiwan wax nama siiyo, Amxaarkii ma jecelin. Abiidkeen waxaan diidanahay waan ka diriraa. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ku soo dhowaada xaqiiqda oo ma awoodaan inaad xaqa caddaysaan? Waidaa qultum facadiluu walow kaana daa qurba. Inaad gacanta qabataan oo qofka daalimkaa tidhahdaan daalim baa tahay, dadkan iyo deegaankan inaa u dowlaysidna xaquma lihid, inaa u dowladaysid xaquma lihid, dhulka Soomaalida inaad kala goysid xaquma lihid, dadkan Ingiriis kuma sin. Intaa ma awoodaan? Haddaydan awoodin, biliis ha ka hadlinina dagaalka ka soconaya SSC, dagaalka gobollada dhexe ka socda, dagaalka Shabaabka iyo Soomaalida, dagaalka koonfur ka socda, kaa ka hadla, kaasaa dagaal sokeeye. Waxaan rabaa inaan ku ereygaa kaga baxo nimanka ku dagaalamaya Sacad iyo Saleebaane isku dilaya dhulka 30-ka kilomitir ee ku dhammaaday. Ha isku dilinina ee labadiinaba soo guura oo SSC soo dega. Dhulkanaa dhul Soomaaliyeed ah, dhulkanaa baylaha, dhulkanaa bannaan, halkan kaalaya dega oo difaacda. Waxba ha isku dilinina meel cidlaaha oo oomana ah. Qodobkaas culimmada intaasaan kaga baxay ah. Qodobka labaad, waxaa saf soo galay nimankii dhaqanka ahaa oo reer Sheekh Isxaaq intoodii badnayd. Nimankaas waxay soo jeediyeen baaq caqliga iyo cadaaladdaba ka fog. Maxaan uga jeedaa caqliga iyo cadaaladdaba ka fog? Waxaan uga jeedaa nimankaasu intay isu jiraan iyo abtirsanyahooda waa taqaaniin.
Dhaqankooda iyo siyaasaddooduna waxay u midoobeen dhagar iyo makri iyo inay Sool iyo Sanaag burburiyaan oo u taliyaan. Abagaadhihii baa ku jiray oo ninkii Oromka ahaa keensan jiray, odhan jiray walaal baanu nahay. Markaad luuqadooda dhegaysatid, waxay akhriyayaan taariikhda Warsangeli. Nimankaa hadalkoodu wuxuu kari waayey, afkoodu wuxuu kari waayey ereyga Harti oo ah dadka dhulka deggan oo maanta ay duulaanka ku yihiin inuu karo. Warsangeli waa dad goba, Warsangeli waa dad nabad jecel, Warsangeli waa dad taariikh leh. Markuu shaydaanku u yimi Abubakar oo uu ku yidhi haddii aad aayad kursida akhridid shaydaanku kaa dheeranaya, oo rasuulka u sheegay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sadaqaka wa huwa alkaduub, run buu kuu sheegay laakiin waa beenawaas. Intaa Warsangeli ka sheegteen waa runtiin, laakiin beenawaasiin baa tihiin. Inaad beenawaasiin tihiin oo ayadaan Ilaahay aqoon, waxaad gowracdaanna xaaraan yihiin, waxaad sheegtaanna ay been yihiin, isdhegaysta idinku. Hadda ka hor maraan ka hadli jiray dagaalka Ceel Afweyn ayaa nimankaa waxaan uga taag waayay: war hadalka yareeya, war fidnada ha kordhinina, war qof kasta oo hadla oo u hadla si caadifadaysan wuxuu gaas ku sii shubayaa waxa Ceel Afweyn ka socda, hadalka yareeya. Nimankaasi bili kama soo wareegin wixii ay Burco ka akhriyayeen dagaalkii Qorilugud intaanu dhicin. Waa nimankii uu lahaa ninkii guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Muuse Bixi lahaa, war Ilaahay ka baqo oo gelinka horena colaad baa ku baaqaysaan, gelinka dambena teleefoonaad Dhulbahanta u diraysaan, war xishooda. Waa nimankii uu ku lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa Ceerigaabo ka dhacay inay makri iyo munkar tahay iyo wax aan la aqbali karin. Inaad qirtaan waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadduu Warsangelis fasax ku maqnaa, wuu soo laabtay. 2009-kii baa markii la sameynayay SSC Nairobi baa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi we are back. Warsangeli waa yimaadeen. Warsangeli ha yimaadeene duulaan idinkuma aha. Shirka Warsangeli uma shirayo inuu Soomaali burburiyo ama reer Sheekh Isxaaq ku duulo ama uu cid u dowladeeyo ama uu cid dulmiyo. Laakiin Ceerigaabo maadaama aad qiraysaan wixii uu Warsangeli ka ahaa, intaa uunbuu doonayaa. Laakiin intaad dib isugu laabataan waxaa isweydiisaan waxaa isu tihiin abtirsiin ahaan intaa isu jirtaan iyo waxaa Dhulbahant, waxaa Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isu yihiin ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isweydiiya intaas. Haddaad xaqiiqada ku soo dhowaanaysaan oo aad ku mahadsan tihiin inaad ka tanaasusheen ereygii akhasta ahaa wixii la odhan jiray Somaliland baa waddanka ka dowladda iyo qaranka, haddaad ka tanaasusheen waa dhowdihiin, hoosu soo dega, hoosu soo dega. Soomaalinimada, wada dhalashada, derisnimada iyo nabadda ku soo dhowaada. Dulmiga iyo kibirka iyo isla weynida waad soo aragteene soo dabca, soo dhaadhaca. Waad aragtaan waxaad xidheen dekeddii Berbera, horena waxaad u xidheen waddadii Burco ee ganacsiga Soomaaliya mari jiray. Meel kaleba idinkaan gelgelin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinni baa gaas ku qabateen. Garoonkii Hargeysa Burcaba waa gawaan madhan Bidde Faarax Gaas, Ilaahay subxana wa taala u naxariisto, waa dagaalkii sokeeye. Meel kaleba idinkaan gelgelin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinni baa gaas ku qabateen. Burcaad hore u xidheen oo caawa baktigu xalaalo yahay. Waxaa lay sheegay qolka kirada ahay Burco inuu yahay $150 oo Ceerigaabo looga soo qaxay. Ceerigaabo nabada baad soo xidheen. Ina Daamur buu ahaa ninka hadda wadaadka isu bedelay ee xalay Warsangeliga wacdiyayey ee reer Ceerigaabe Muuse Ismaaciilka ayuu ahaa. Ceerigaabo nabada Oo dagaalku Laascaanood ka socda ninkii lahaa guryahooda gala, hubka dhiiska sameeya, qofka soo gala xidha, baadha, kan sameeya, Ceerigaaba Laascaanood kalaya noqon. Xalayna wuxuu isu bedelay sheekh dadka waaniya. Waxaan rabaa dhaqanka reer Sheekh Isxaaq inaan ku idhaahdo, weli idinkaa duulaan ah cidda nabadda.